Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wacan oo wanaagsan, nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada meerisida naxwaha af Soomaaliga oo aad ka daawataan muuqbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qormadii 31aad qoolkeed, waa qormadii 31aad ama waa mareegtii labaad qoolkeedii 14aad. Mareegtii labaad qoolkeedii 13aad waxaynu ku soo qaadannay oo aynu kaga warrannay wadarta magacyada fardiga ah ee shibanaha yaa u dambeeyo ayaa aynu kaga warrannay. Tusaalayaashii aan u soo qaadnay fardiga marka uu yahay iyo wadarta marka uu yahay waxaa ka mid ahaa oday oo aynu wadartii odayaal ka dhignay. Waxaa kaloo aynu soo qaadannay wadarta magacyada fardiga ah ee shaqalka e u dambeeyo, iyada lafteeda isla qormada 30aad ayaa aynu kaga warrannay. Fardi iyo wadar baynu u kala qaadnay. Markaa fardi waxaynu ka soo qaadannay wade, wadar marka uu yahayna wadayaal. Tusaale tusaalayaal ayaa ka mid ahaa, bare barayaal ayaa ka mid ahaa isla tusaalayaashii aan u soo qaadanay isla qormada 31aad. Isla mareegteennan labaad qoolkeedan 14aad haddii Eebba idmo waxaynu kaga hadli oo aynu ku qaadaa dhigi wadarta magacyada fardiga ah ee shaqalka o u dambeeyo iyo wadarta magacyada fardiga ah ee shaqalka i u dambeeyo. Labadaa qaybood ayaa aynu qaadaa dhigi haddii Eebba idmo. Wadarta magacyada fardiga ah ee shaqalka oo u dambeeyo wadartiisu waxay ku imanaysaa sidan. Wadarta magaca fardiga magaca ayaa loo geynayaa ereyga ooyin. Wadartu waxay ku imanaysaa fardiga magaca oo loo geeyo ereyga ooyin. Markaa magaca fardigiisu shaqalka oo u dambeeyo waxaa wadarta magacu noqon sidan. Tusaalihii waa sidan. Imiga tusaale ahaan magaalo waa magac fardiya. Magaalo wadar marka la doonayo inuu noqdo waxa uu noqonayaa magaalooyin. Sheeko sheekooyin, tuulo tuulooyin, guuldaro guuldarrooyin iyo wixii la mid ah iyo wixii la mid ah. Ciwaanka labaad ee isla qormadeennan 31aad ku jira waxa weeyi wadarta magacyada fardiga ah ee shaqalka i u dambeeyo. Wadarta magacyada fardiga ah ee shaqalka i u dambeeyo sida uu ku imanayo wadartiisu. Markaa wadarta magaca fardiga ah ee shaqalka i u dambeeyo wadartiisu waxay ku iman sidan. Markaa qaacidadii waa sidan. Waxa uu leeyahay wadarta magaca shaqalka i u dambeeyo magaca ayaa waxaa loo geynayaa ereyga yo, labada xaraf ee ya iyo o ayaa loo geynayaa. Markaa ya waa shibane, ya waa shibane, o-na waa shaqal. Markaa labadaa erey ee shibanaha iyo shaqalka ka kooban ayaa loo geynayaa. Tusaalihii waxa uu noqonayaa oori. Marka la doonayo wadartii in la keeno ooriyo ayaa ay noqonayaan. Ooriyo, ooriyo, oori, ooriyo, mindi, midiyo, Kaari Kaariyo, gaadhi gaadhiyo, huudhi huudhiyo iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo la mid ah guuldaro, huudhi huudhiyo. Taas sidaas iyo iyada lafteedu ay noqonaysaa. Waxaa dhici kara wadraha magacyadan kor ku xusan marka la doonayo in qoraal lagu qoro, kow, waxaa iman karaa khaladaad hingaadeed. Khaladaad hingaadeed ayaa iman kara. Waxaa kaloo iman karaa khaladaad lahjadeed, oo khaladaad xagga lahjadda ah ayaa iman kara. Khaladaad xagga hingaadiina waa ay iman karaan, kaasoo xagga ereyada ah. Xagga ereyada ayaa uu ka imanayaa. Ujeeddo ereyadii lagu wadarayn lahaa, ujeeddo ereyadii la wadarayn lahaa ayaa khalad uu ku imanayaa. Marka waxaa kaloo iman karaa khaladaad aqooneedna waa uu iman karaa marka la doonayo in la haybiyo wadrahan ee qoraal loo adeegsado. Intaasoo khalad baa iman karaa: khaladaad hingaadeed, khaladaad lahjadeed, khaladaad erey xulasho, kaasoo xagga hingaadda ah. Waxaa kaloo iman karaa khaladaad aqooneed ayaa iman karaa. Khaladaad aqooneed ayaa soo geli kara oo xagga afka ah. Markaa khaladaadka aqooneed ee xagga afka ka imanaya waxa uu noqonayaa ajaanibka baranaya luqadda Soomaaliga, ajaanibka baranaya luqadda Soomaaliga. Balse waxaad dareemi kartaa haddii uu ku dhawaaqo weedh taas oo uu wada saxo, hadduu weedh ku dhawaaqo oo weedhaa uu wada saxo, laakiinse hal xaraf oo weedha ka mida uu khaldo, waxaad garanaysaa in halkaa xaraf haba yaraatee aanu ku jirin luqada uu ku hadlo. Tusaale ahaan marka aan soo qaadanno, qofka ajaanibkii marka uu doonayo inuu yidhaa, kaba soo qaad, waxa uu doonayaa inuu yidhaa Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaanu yidhi Nebi Muxamed naxariis korkiisa ha ahaatee. Markaa maxaad dareemaysaa markuu caynkaa yidhaa? Maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa in xarafka xa aanu luuqadiisa, baataajadiisa ama alif baataasadiisa haba yaraatee aanu ku jirin. Xarafka xa ayaan ku jirin. Kadib waxa uu adeegsanayaa xarafka ha ayaa uu adeegsanayaa. Xaraf kasta oo luuqadiisa ku jirin wuxuu u adeegsanayaa xarafka makhrajkiisu u dhow yahay. Markaa xa makhraj ahaan waxaa u dhow ha. Markaa waxaad dareemaysaa xarafka xa inaanu ku jirin makhrajkiisa. Tusaale labaad haddii aan soo qaadanno, tusaale ahaan qof ajaaniba ayaa doonaya inuu yidhaa wuu iqaniiney, wuu iqaniiney. Kadibna wuxuu adeegsaday wuu iganiiney. Maxaad dareemaysaa markaa? Maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa in xarafka qa aanu luqadiisa ama alifbaataasadiisa haba yaraatee aanu ku jirin. Luuqadiisa ama alifbaataasadiisa xarafka qa in aanu ku jirin ayaa aad dareemaysaa. Markaa wuxuu adeegsanayaa xarafka ugu dhow makhraj ahaan xarafka qa oo ga ah. Halkuu ka odhan lahaa wuu iqaniiney ayaa uu ka isticmaalay ereygii qa, wuxuu u bedelay wuu iganiiney. Qa markaa makhraj ahaan waxa ugu dhow ereyga xarafka ga. Isku dhowaanshaha xarfaha ee qofka ajaanibkii adeegsanayo, daawade, isku dhowaanshaha xarfaha ee qofku adeegsanay, qofka ajaanibkii adeegsanayo, ma cilmi baa mise waa caqli? Waxaynu hore u soo sheegnay afka marka lagu dhawaaqo isagaa iswada. Yacni qormooyinkeennii hore waxaa ka mid ahaa afka marka lagu dhawaaqo isaga ayaa iswada, sida biyuhu marka ay soo rogmadaanba ay isu wadaan. Biyuhu had iyo jeer marka ay soo rogmadaan meesha godan ayaa ay u socdaan oo meesha godan bay iskugu tagaan. Afkuna sida taayirka baabuurku u wareego marka ereyadu ay bataan ee hadalku uu xidhiidhsamo, saasuu u wareegaa. Markaa carabka ayaa doonanaya ereyga saxda ah. Haddii qofka ajaanibkaa xarafka ereyga saxda ah inuu ku dhawaaqo Aanu makhrajkiisii ama alifbaataasadiisii uu dhashay aanu ku jirin, carabka ayaa siinaya xarafkaa xarafka ugu dhow ee lagu fahmi karo. Tusaale ahaan, sida wii qaniinay oo wii ganiinay uu isticmaalayo qa, markaa wuxuu isticmaalay xarafka ga. Marka jawaabtu waxa ay noqonaysaa waa caqliyan ee maaha cilmiyan. Ujeeddadu waxa weeyi, waxaan uu xarfuhu marka ay wareegaan iyagaa iswada. Marka maskaxdii ayaa keenaysa xarafka saxda ah. Haddii xarafkaasi aanu ku jirin makhrajkiisa ama luuqadiisana, xarafka ugu dhow ayaa uu isticmaalayaa. Inkasta oo ay jiraan ajaanibka qaar cilmi u leh, haddii aad weydiiso qaar cilmi u leh oo jawaab ku siinaya, inkasta oo ay jiraan oo ka jawaabi kara haddii la weydiiyo su-aashaas. Balse haddii qofka ajaanibkii uu aqoon u leeyahay hingaadda af carbeedka, qofka ajaanibkii ee luqadda Soomaaliga ku hadlaya haddii uu aqoon u leeyahay hingaadda iyo alifbaataasada af carbeedka, boqolkiiba tiro sare ayaa wuxuu ugu hadli karaa luuqo kasta oo uu barto sida ugu saxsan, sababtoo ah af carbeedka makhrajka adduunka lagaga hadlo oo dhan ayaa ku kooban. Weer kasta, xaraf kasta oo ka mid ah afka uu barto ama uu baranayo, sida ugu saxsan ayaa uu ku hadli karaa haddii hingaadda carabiga uu yaqaano. Sidaa daraaddeed, haddii qof ajaaniba oo luuqadda Soomaaliga ku hadlaya uu kuu sheekeeyo, waa qof ajaaniba oo luuqadda Soomaaliga ku hadlaya, haddii uu kuu sheekeeyo, waxaad ogaanaysaa xaraf kasta oo xarafka u dhow uu isticmaalo inaanu makhrajkiisa ku jirin. Kadib sheekadiisa waxaad ka tirinaysaa inta erey ee aan luuqadiisa ku jirin. Waxoogaha marka uu kuu sheekeeyo, waxaana cilmi afeedkana aad aqoon u leedahay, xaraf kasta oo xarafka ugu dhow ama makhraj kasta oo makhrajka ugu dhow uu isticmaalo, sida wii qaniinay ama Muxamed oo kale, marka uu sheegayo magaca Muxamed, Muhamed buu odhanayaa. Marka markuu Muhamedku yidhaahdo, Maxamedna uu ujeedo, waxaad urursanaysaa ereygaa xa inaanu ku jirin makhrajkiisa. Wuu qaniinay marka uu leeyahay ee wuu ganiinay uu isticmaalayo, haddana waxaad u geynaysaa xarafkaa qa inaanu ku jirin. Kadib waxaad urursanaysaa inta xaraf ee haba yaraatee aan luuqadiisaa ku jirin. Kadibna waxaad odhanaysaa luuqaddaa intaasoo xaraf ama intaasoo makhraj ayaan ku jirin haba yaraatee. Marka waxaad ogaanaysaa inta xaraf een luuqadiisa ku jirin marka loo eego luuqadda Soomaaliga. Soo koobid wadraha waxaynu soo qaadanay isla qormadeennan 31aad, wadraha magacyada fardiga ah ee shaqalka o u dambeeyo. Wadartiisa waxaynu nidhi wadarta magaca waxay ku imanaysaa fardiga magaca ayaa loo geynayaa ereyga ooyin. Markaa magaalo, magaalooyin baynu ka soo qaadanay, sheeko, sheekooyin, tuulo, tuulooyin. Waxaa kale oo aynu soo qaadanay ama isla qormadeennan waxaa kale oo aynu ku sheegnay wadarta magacyada fardiga ah ee shaqalka i u dambeeyo. Waxaynu nidhi wadarta magaca ayaa loo geynayaa ereyga yo, waa ya iyo o baa loo geynayaa. Tusaalihii waxaynu ka soo qaadanay oori, ooriyo, mindi, midiyo, kaari, Kaariye, gaadhi, gaadhiyo, huudhi iyo huudhiyo iyo wixii la mida. Qaybtan saddexaad waxaynu ku soo qaadan magacyada luuqadda aan ku hadalno loo isticmaali jiray ragga wakhtiyadii hore, badhna loo qaar kalena loo isticmaali jiray dumarka. Marka waalidada wakhtigan xaadirka ah nool, waxaa habboon ama aada ugu wanaagsan magac kasta oo ay u bixinayaan inan ay dhaleen ama inan ay dhaleen, carruurta yaryar ee ay waalidka u yihiin, magaca aad u bixinaysaa macnihiisa ma garanaysaa? Magacu Marka uu xambaarsan yahay macno marka uu xambaarsan yahay, ama macno diineed ha ahaado oo diinteenna ku salaysan, ama macno luuqadeenna ku salaysan ha ahaado, labadaa jeer ayaa uu sax yahay. Laakiinse magacyada kale ee la socda waxyaabaha kala duwan ee dibadda inooga yimaada, yacni waa waxyaaba dhibaato hadhow keeni kara. Markaa bal aynu ku horeyno saddex magac oo dumarka loo bixin jiray. Magaca koowaad waxaynu ka soo qaadanaynaa magaca Basra. Basra waa magac ka mid ah magacyadii dumarkeennii hore loo bixin jiray. Waxaa loogu magac daray magaalada Basra la yidhaah. Magaalada Basra la yidhaah ayaa oo dal islaama ah ayaa loogu magac daray. Ama timirta Basre ka baxda ayay u eeg tahay macnuhu weeyi. Inantan Basre loo bixinayo timirta Basre ka baxda ee aadka u qiimaha badan ayaa ay u eeg tahay weeyi. Markaa waa sarjar ku salaysan qurux ayaa uu noqonayaa. Basra waa magaalo ku taal dalka Ciraaq oo timirta aada hodan uga ah. Magaca labaad ee aynu soo qaadanayno waxa uu noqonayaa magaca Maandeeq. Maandeeq waa magac lakabeed, waa maan iyo deeq oo laysku xidhay, Maandeeq. Maandeeq waxaa loo bixiyaa inan muddo badan Ilaahay laga sugayey inay dhalato. Qoyska ayaa muddo badan Ilaahay ka sugayey in ay dhalato oo aad loogu farxay dhalashadeeda. Dhalashadeeda ayaa aad loogu farxay. Markaa maadaama dhalashadeedii aada loogu farxay, muddo badanna la sugayey, ayaa waalidkeed waxa uu bixiyey Maandeeq. Yacni maankii ama maskaxdii ayaa ay deeqday, kadibna waalidkeed bay deeqday weeyi. Waalidkeed ayaa ay deeqday, waanay ku degeen, macnihii waanay ku degeen. Magaca saddexaad waxa uu noqonayaa magaca Hibo. Inkasta oo da-da dhexe, da-deennii dhexe uu soo gaadhay magacaasi, imigadan lafteedana dhifdhif uu iska yahay in inan yacni wakhtigan la jaan qaadaysa in Hibo loo bixiyo. Hibo waxaa loo bixiyaa inan lagu curtay, inan waalidkeed ku curtay ayaa Hibo loo bixiyaa, ama wiilal ka horreeyeen, ama waa lagu curtay inanta Hibo loo bixiyo, ama wiilal ayaa ka horreeyey oo waalidkeedna aad buu u soo dhoweeyey dhalashadeeda, noloshana way u hibeeyeen. Ujeeddo in ay la noolaato ayaa ay jeclaadeen inanta caynkaasa ee ama lagu curto ama inamo badan ay ka horreeyeen ayaa loo bixiyaa Hibo. Waxaynu soo qaadan saddex magac oo loo bixin jiray dadkeennii hore oo ragga ku salaysan. Magaca Caynaanshe. Caynaanshe waxaa loo bixiyaa wiil waalidkii oo kala tegi lahaa dhashay. Caynaanshe, magaca Caynaanshe waxaa loo bixiyaa wiil waalidkii oo kala tegi lahaa dhashay. Markaa waalidkii oo doonaya inay kala tagaan oo ay isfuraan ayaa Ilaahay inankaa keenay. Kadib wiilkiibaa caynaaniyey, wiilkii ayaa caynaaniyey. Caynaankahay wiilkiibaa caynaaniyey idhiya, yacni wiilkii ayaa sabab u noqday in ay labadii qof sidii birlabta isku soo boodaan oo ay dib u wada jiraan, jacayl iyo wanaagna uu halkaa ka unkamo. Magaca labaad ee aynu soo qaadanaynaa waa magaca Abiyan. Abiyan waxaa loo bixiyaa wiil dhashay isaga oo aan aada u qayliyeyn. Wiilka dhasha isaga oo aan aada u qayliyeyn ama isaga oo aan ooyeyn ayaa loo bixiyaa Abiyan. Qaylada ilmaha yar waa oohin. Waa magac tilmaamaya edeb iyo asluub, waa magac tilmaamaya edeb iyo asluub. Isla markaana hablaha waa loo bixin karaa magaca Abiyan. Magaca saddexaad ee aynu ku khatimayno isla qormadeennan 31aad waa magaca Bariise. Bariise waxaa loo bixiyaa wiil dhashay xilliga ay xooluhu bariisanayaan, xilliga ay xooluhu bariisanayaan ee barqayarta ah. Wakhtiga tusaale ahaan marka dhulku barwaaqada yahay ee cadceeddu ay soo baxdo, xoolaha inta xerada laga dareeriyo ayaa la yidhaha xoolaha soo barqiya. Kadib saacad ayaa la soo Ay soo daaqaan, kadibna waa la soo celiyaa oo waa la maalaa. Markaa intaa xooluhu ay maqan yihiin ee ay soo barqanayaan, wiilka dhasha ayaa loo yaqaanaa bariise. Isla markaana yani waa wakti tilmaamaya wakti barwaaqo ah oo barwaaqaysan. Meerisyada naxwaha af Soomaaliga si meerisa kula soco toddobaadka dambe haddii Eebba idmo. Waa soo diyaarintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubiddii Master Guuleed, waa farsamadii Maxamed Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.